Jiro kareemkana saas ayuu u yaalaa. Haddaa rabto waa badsan kartaa oo finjeerka qeybta hoose ayaa dhigan kartaa. Haddii kaleetana wax yar oo markaas kugu filan oo maalintaas aa marsato ayaad, maxaa la dhahaye, suubsanaysaa. Marka insha Allah sidaan u suubiyo waa si iska fudud, qof walbana uu heli karo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeyn ood hore ila joogtana, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Yaa waa isdaba mariyey. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada dhammaantiinaba. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, oona mahad celinaynaa oo halkaa nagu wada kulmiyey. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-tana ii saaro, iina share gareeya. Marka aadaa umahadsantiin asxaabteyda qaaligaa. Videoga noo share gareeya, muhiim ayuu noo yahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa idinkan inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabta kale aada u share garaysaan inay ka faa'iidaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Marka asxaabay, sidaa arkaysaan balkan maanta maxaa kugu wadaa? Kareem oo wejiga ah, maasha Allah, wejiga kuu cadeynayo, kuu dhalaalinayo, midab kuu siinayo qurux badan. Wejigaaga hadduu madmadow leeyahay, madmadow kaa qaadayo. Marka insha Allah muhiimaduna waxay tahay wejigaaga inuu ku cadeeyo. Muhiimadu waa cadaanta. Midda labaadna waa madmadowga. Goormo wejiga horta cadaadaa? Markuu madmadowga uu ka qaadmo ayuu wejiga ku cadaanayaa. Kadibna wejigaaga si dabiici ayuu kugu cadaanayaa oo kuguna qurux badnaanayaa, midabkaagii ayaa kuusoo noqonayo. Marka insha Allah midab qurux badan ayuu ku siinayaa. Marka midabkaaguna wuxuu noqonayaa midab dahab dahabi ah, madmadowgana wuu kaa bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah ee aadka aan u jeclahay, marka insha Allah kareemkan ka faa'iideysta. Kareemo badan ayaa channelka ku jiro. Kareemkana saas ayuu u yaalaa. Haddaa rabto waa badsan kartaa oo finjeerka qeybta hoose ayaa dhigan kartaa. Haddii kaleetana wax yar oo markaas kugu filan oo maalintaas aa marsato ayaad, maxaa la dhahaye, suubsanaysaa. Marka insha Allah sidaan u suubiyo waa si iska fudud, qof walbana uu heli karo insha Allah. Kana raali noqda haddii buuq iyo albaab iyo wax aa maqashiin, ka raali noqda asxaabteyda. Marka asxaabta qaaliga ah, like-tana noo saara videoga. Like-ta ayaantan like-ta aad ayaa uga liidatiin. Marka insha Allah si dabiici aan isku cadeyno, isku qurxino, anagoon wax kiimika isticmaalin, midabkeena quruxda badan si uu, maxaa la dhahayo, nagu sii qurux badnaado. Marka asxaabteyda qaaliga, halkaas waxaan ku haystaa hal xaboo baradho ah oon si fiican usoo dhaqin, soo nadiifiye, nadiif ayaan kasoo dhigay baradhadaas. Marka waa inaa muhiimadu waa inaa nadiif kasoo dhigtaa, aad kasoo dhaqdaa jeermiskeeda iyo wasaqdeeda. Marka asxaabay, waa kaasaa, waa soo hoolayaa, macal qobkeeda ayaan ku hoolayaa. Marka channelkana wuu ku jiraa fiidiyoyaal badan oon baradho aan kasoo binaayo, iyadoo bisil oo karsan iyo iyadoon bisleenbo. Baradhada wejiga madmadowga leh aada ayay ugu fiican tahay, wejigana wuu ku cadeynaysaa, madmadowgana way kaa qaadaysaa. Marka sidaas daraadeed baradhadu aada ayay u fiican tahay, ka faa-iideysta. Maanta saas ayaan u xoqayaa, macal qubkeeda ayaan isku xoqayaa. Birtaas yar aan qaatay, soo ujeedin soomaan soo qaatay, ayaan ku hoolayaa. Marka insha Allah waa kaasa, saasaan u hoolaya, waa ujeediin, ilaa aan, maxaa la dhahaa, ka dhameeyo baradhada. Marka horeba way yareed oo baradho weyn ma ahayn saa idiin tusinay. Marka dawaakaasa saas ayaad usoo hoolhoolanaysaa. Marka usoo hoolhoolatid, hadda ani gobolka ugu dambeeya waa iska dhaafaya birta, sababtoo ah birtan iyada waxaan ku dhahay faraha daqiiqaday goynaysaa. Marka waa inaad iska ilaalisaa farahaaga siisan kaaga goynin, si taxadar la ugu soo hoolhoolo. Baradhadeeni hadda waa kaasa iyadoo diyaar ah oo aan soo fiifiiqanay, macnaha aan soo hooshay. Kadibna maxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan kala baxo dheecaanka. Waa miirayaa, gacantayda ayaan qabanaa, waa kuma joojinaa. Dheecaanka ayaan rabaa inaan kala baxo. Marka waa kaasa asxaabay, waa hooleysaa kaliya. Markaad hooshane.
Dheecaanka ayaan uga baahannahay, dheecaanka ayaa kala baxaysaa. Saa idiin sheegay, ayagoo noocyo kalena way ku jiraan channelka, kuwo kalena insha Allah waa idiin soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay uu qadaro, insha Allah. Marka waa kaasaa, welito dheecaankii ayaan kala baxayaa. Baradhada haddaa ogtihiin faa-iidada ay wejiga u leedahay, maqaarka quruxsa ay uga dhigayso, madmadowgan ay kaaga qaadayso. Keliya waxay u baahan tahay inaad sabartid. Waa sabar ayaa loo baahan yahay keliya. Maxaa la dhahaye, waa marsada waxbana kama faa-iidin ma ahan, wax walbo waa loo samraa. Marka insha Allah waana arki doonteen faa-iidada ay leedahay iyo sida quruxda badan leh ee wejigaaga uu kusoo bixi doono iyo madmadowga uu kaaga qaado. Marka waa kaasaa, maxaa la dhahay, baaquligaas ayaan kusoo miiray. Weli waxaan rabaa haddana inaan qeybta kore oo biyaha oo inaan iska macnaha haddana soo miiro. Oo ujeedin baaquligu isku soo bedelay. Qeybtaas hoose ayaan u baahanahay oo hadda aan reeban doono ayaan u baahanahay. Marka baradhada mar walba way wanaagsan tahay, qeybta hoose qaado ama qeybta kore qaado, inkastoo qeybta hoose hadda ani aan u baahanahay. Wax kalena ma ku qasi doona alaabtan, baradhada iyada len ku qasi doonaa oo biyo ii ahaan doonto dhacaankeeda. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kaasaa qeybtii hoose oo hoos ku hartay. Baradhada laba qeyb ayay kala noqotaa markii biyaheeda aamiirtid. Hadda waxaan kusoo daray bariis ayaan kusoo daray. Bariiskan waa bariis shiidan waaye, qaada haafkeeda. Haddana wax yaraan kusoo daray, adiga qiyaasta adi ayay kugu xiran tahay. Baradhadana markii biyaha, macnaha biyaha aad ka miirato, macnaha baradhada sida hadda u miirayo kale markaa u miirtid oo aad baaquli ku shubtid ama weel ku shubtid, laba qeyb ayaa noqonaya. Qeyb kore biyo ayuu noqonayaa, qeybta hoosena xoogaa way yara adag tahay. Qeybtaas ayaan lasoo baxay. Marka waxaan ku qasay bariiskiisa arkayseen oo shiidnaa. Bariiskana wejiga isagana wuu cadeeyaa, wuu qurxiyaa, aada ayuu wejiga u cadeeyaa. Waxaan kusoo daray wax yaroo huruud ayaan kusoo daray. Huruudda iyadana waxay kaa saacidaysaa wejigaaga inay qurxiso, wayna cadeysaa huruudda, hadhayalsanina, wejiga aada ayay u cadeysaa, wejigaagana waxay ka dhigaysaa dhaldhalaal qurux badan. Waxaan hadda kusoo daray biyihii oo hadaay aan reebanayay oo qeybta kore ahaa oo baradhada ayaan kusoo qasay. Ma rabo wax kale inaan kusoo qaso, ma u baahni. Marka si wejiga madmadowga uga baxo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa aragtiin meeshaas waxaa noogu jiro baradhada dhacaankeedii iyo huruud iyo bariis ayaa noogu jiro. Kadib waxaan kusoo darayaa malab ayaan kusoo darayaa, waana arki doontiin malabka aada isagana aada ayuu wejiga ugu wanaagsan yahay. Markii aan duubayay oo iga go-ay, markii aan duubayay ayuu go-ay, kaamirada ayaa iga go-day. Marka waa kaasaa, qaada malab ayaan kusoo daray, malab saafi ah ayaan kusoo daray. Saas ayay noqotay alaabtii adeega ahayd. Markii malabka lagu daro su isku bedelaya arka, biyo macnaha biyo wuxuu noqonayaa, biyo camal ayuu noqonayaa oo adeegii wuu ka ba-aya. Malabka wuu ka xoog badan yahay, malabkana aada ayuu maqaarka ugu fiican yahay, maqaarka aada ayuu u qurxiyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta alaabtan, wejigaaga kuu qurxinayso, madmadowga kaa qaadayso, wejiga kuu dhalaalinayso, kaala aragaan ku dhahay, skinkaaga qurux ay kaaga dhigaysaa. Marka kadib waxaan kusoo dari doonaa, aada ayuu malabka meesha kareemka biyo uga dhigay, waxaan kusoo daray wax yaroo bariise, sababtoo ma u baahnin inuu biyo saaid noqdo, sababtoo wejiga waxaa la rabaa inuu wejiga qabsada ayaan u baahanahay. Asxaabay, haddii aad maqlaysiin wax buuq iyo hadal iyo ka raali noqda, layska raali noqdo. Kolley codkayga ayaa ka dheersaan dareemayo insha Allah. Marka waa kaasaa, hadda kareemkeeni wuxuu noqday kareem fadhiyo oo qurux badan oo maasha Allah, waa kaas oo aan laga sheekey karin. Wejigaaga ayaa marsanaysaa, wejigaaga waad soo dhaqaysaa. Markaad soo dhaqdid, maxaa la dhahaa, kadibna wejigaaga ayaad marinaysaa, wejigaagoo nadiifi ood soo qalajisay oo marka hore soo dhaqday, kadibna aad soo qalajisay ayaad, maxaa la dhahaa, wejigaaga soo marinaysaa. Kadib wejigaaga markuu kuu qalalana waa iska dhaqaysaa, natiijadeedana waa arki doontaa. Laakiin haddii madmadowgaaga uu saa-id yahay, waxaa, maxaa la dhahaa, rajeynayaa inaad u samirto oo aad maalin walba marsato oo aad aragto, maxaa la dhahaa, natiijadeeda. Wejigaaga wax badan ayaad kaga faa-iidi doontaa iyo maqaarkaaga, wejigaaga wuu qurxinayaa, qurux ayuu ka dhigayaa. Ma u baahnaa doontid kareem kale inaad marsato. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda kareemkeeni waa kaasaa, diyaar waaye, wax u dhiman malahan.
Markasaas daraadeed, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin kareemkan quruxda badan leh oo maxaa la dhahaye hadda macnaha wax badan aan laga suubinin. Hadda bariiska arkaysan gadaal ugu darooyo, videoga ayaa soo laba noqday, ma ahe wax kale kuma aanan soo darin. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee ka faa-iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inay xaqiisii doontiin ood maxaa la dhahaye caajiska iyo niyadjabka iyo maxaa la dhahaye dhaqsi inaan video soo duubi weyno aada naga daysaan yaa, ood maxaa la dhahaye like-ta aad ku boobsiisiin oo maasha Allah aad meesha naga kicisiin ayaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo, si anigana mar walbo videoyo fiican oo qurux badan oo waxtar leh oo idinkana ida anfaco oo anigana i anfacayo oo aan maxaa la dhahaye idin soo dhigo. Wixii ani i anfaco ayaa idinka idinla soo wadaagaa, soo mahan? Marka aada umahadsantihiin, aad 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 yaa umahadsantihiin. Marka koobaad Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, Ilaah ayaa mahadda iskaleh oon u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskaleh. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa-idiyo, intaa caafimaad haysaninna caafimaad Allaha siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, Janatul Firdows Allah ka waraabiyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, asxaabteyda qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa. Videoga wuu soo noqnoqonayaa, ma aqaani, waa codkana gadaal ayaan ka saaray videoga, saas darteed ayaan u arkooya inuu videoga soo noqonayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official to ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaantii Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.